Arrintan ayuu sameeyey, markaasaa Ilaahay jeclaaday tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay uu ku qoslay adduunkan. Rasuulkaa nooga warramay ninkan iyo waxa uu sameeyey ee uu ku helay jacaylka Ilaahay, Ilaahayna uu ku qoslay. Ma doonaysaa inaad noqotid midkan oo kale, ninkan aadka u weyn ee Ilaahay jeclaaday, ee Ilaahay uu ku qoslay, Qur-aankana Ilaahay kusoo dejiyey warkiisa? Xadiiska Abu Hureyra radiallahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin ayaa u imaaday oo martiqaad ka doonayay. Ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu marti sooray oo haweenkiisii ayuu u diray xaafadihiisii in la geeyo. Markii ninka la geeyey xaafadihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa laga waayay waxaan ka ahayn biyo. Oo martidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka gurigiisa calayhi salaatu wasalaam waxaan biyo madow ahayn waa laga waayay, sala allahu calayhi wasalam. Oo haweenkii waxay dhaheen, wax aan hayno aan biyo ahayn ma jiraan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo celiyey ninkii, oo waxaa layidhi, rasuulka Ilaahay, gurigaadii waa laga waayay waxaan biyo ahayn. Nebi Maxamed ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa ii sooraya ninkan oo ii martiqaadaya? Nin ree Ansaareed ka mid ah wuxuu yidhi, aniga rasuulka Ilaahayow. Ninkii baa kaxeeyey. Markuu ninkii gurigiisii geeyey ayuu wuxuu xaaskiisii ku yidhi, karaamee martida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydiiba iyaduna waxay ugu jawaabtay ninkeedii, ma hayno quudka carruurta waxaan ahayn oo waxba uma heli karno. Wuxuu ku yidhi, kaa i diyaari, carruurtaadana seexi, kuna maaweeli wax kale, carruurta cuntada ay cuni lahaayaan ayaan siinaynaa oo ma hungoynayno rasuulka Ilaahay martidiisa calayhi salaatu wasalaam. Sidii bay samaysay, leanna waa dad iimaanka iyo ixtiraamka martida ay quluubtooda buuxisay. Ninkii wuxuu yidhi, siduusan noo dareemay ninka martida markaan cuntada u geynay, faynuusta demi, ayuu xaaskiisa ku yidhi, sidii dad wax cunayana aan iska dhigno, saana martida uga xishoodsiin. Marka iyaguna wax kale isku maaweelinayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam martidiisina sidaas ayay ku marti sooreen. Markii waaga u baryey ayay xagga Nebi Maxamed u soo kallaheen calayhi salaatu wasalaam oo soo aadeen. Intayse u imaan ka hor ayaa Ilaahay wuxuu u sheegay rasuulkiisa ninkaa waxa uu sameeyey. Nebigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkii, Ilaahay waa idinku qoslay xala waxaad samayseen, wuuna la cajabay ficilkiinna. Ilaahay baan idinku soo dejiyey aayaddan, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Reer Ansaareed naftooda waxay u baahan tahay ayay ka qaadayaan oo walaalahooda kala siinayaan, walow baahi daran ha u qabeene. Rabbi ayaa aayadda ku khatimay oo wuxuu yidhi, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Bakhaylnimada naftiisa qofka ka ilaaliya waa kuwa liibaanay dadka noocaas. Sidaas ayay ahaayeen saaxiibadii rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ninkaas jeclaaday sida uu martida u sooray ee Nebi Maxamed ooga farxiyey. Ilaahayna ficilkiisa waa ku qoslay. Ilaahay aan ooga dalabno saxaabada Nebi Maxamed, gaar ahaan reer Ansaareed, inuu Ilaahay raalli ka noqdo, waaba ka noqdee. Radia allahu can asxaabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam.